Waxay mar kale dib ugu noqonayaan dalkii hooyo, iyagoo rajeynaya inay mar kale la midoobaan ehelkii iyo asxaabtii ay kala maqnaayeen ku dhowaad muddo 4 bil ah oo ay ku xanibnaayeen dalkan Uganda saameynta cudurka halista badan ee COVID-19 dartii. 137 muwaadin ee maanta ka dhoofay garoonka caalamiga Entebbe ayaa noqonaya duulimaadka afraad ee safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda u fududeyso in dalkii dib lagu celiyo. Haddaba, qaar ka mid a dadkii maanta ka dhoofay garoonka caalamiga Entebbe oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ugu mahadceliyey safaaradda sida ay gacanta weyn ugu geysatay in dalkii dib ugu laabtaan.
Magacaygu waa Maxamed Siciid Colaad Fahiye, ardayda wax ka baranaysa dalka Uganda, khaasatan caasimaddiisa Kampala. Waxaa sharaf weyn u ah maanta inaan u ambabaxno dalkii hooyo oo aan muddo ku xanibnayn dalka Uganda, oo maanta noo suurtogeliya Allah subxaanahu wa tacaala inaan maanta si nabada dalka hooyo ugu ambabaxno. Marka labaad, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa safaaradda ummadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, oo ay mahadsan yihiin dadaalkii ay geliyeen inay waxa weeyaan dalkayga dibna loo ku celiyo, oo ugu horeeyo siihayaha safaaradda, Master Cagabaruur. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa dadaalka iyo isxilqaamidda mar kasta ay bulshadooda safaaraddu ay u hayaan shaqada lagama daalaanka.
Maasha Allah, waxaa ii farxada maanta inaan waddankayga hooyo ku noqonayo. Haddaasna waxaa iskale Ilaahay, hadda labaadna waxaa iskale safaaradda, safiirka Cali Cagabaruur. Maasha Allah, Ilaahay mahadiisna waa maantana waxaan u socdaa waddankayga hooyo maaragta.
Ducaale Maxamuud, waxaan ka mid ahaa ardayda meeshaan u joogta internshipka Jaamacadda Soomaaliya. Aad ugu faraxsanahay maanta inaan dib ugu noqdo dalkayga hooyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa safaaraddeena Soomaaliya oo noo fududeysa inaan maanta noo suurtagalo safarkeena aan dib ugu laabanayno dalkeena Soomaaliya.
Sida aad halkan ka aragtaan, dhammaan muwaadiniintan Soomaaliyeed waxay halkan ka goosanayaan boarding passki ay ku raaci lahayn diyaaradda. Sidoo kalena airportkan maanta wuxuu u furan yahay Soomaalida oo keliya ah. Arrintaasna waxaa u fududeysay safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda.
Safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda oo ka duuleysa siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan in dib dalkii lagu celiyo muwaadinka Soomaaliyeed ee ku xaniba dalka dibaddiisa, ayaa safaaradda ilaa iyo hadda waxay dalkii dib ugu celisay ku dhowaad 500 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Yuusuf Maxamed Macalin Iskashmiir, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, garoonka caalamiga Entebbe, Uganda.